Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel weliba ood ka joogtaa dunida daafaheeda. Axbaabi fillaah, maasha Allah, kulanti kale oo xiiso leh, isku soo noqod wanaagsan. You welcome, ladies and gentlemen, my YouTube channel. Please subscribe to my channel, ladies and gentlemen. Thank you. Waa ku mahadsantii sida ay support garaysan, sida muuqaaladeeda u share garaysan, sida like-ta iyo commentida quruxda badan ee ammaanta iyo ducada isugu jira ay soo reebtaan. Waad ku mahadsantihiin dhammaantiina, maasha Allah. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Waa mar kale iyo video kale, waa mar kale iyo maalin kale, waa mar kale iyo muuqaal kale oo waxaan ku dhahay faa'iido fara badan idin leh bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku xiran barteeda YouTube-ka ee iga daawata 24 saac, xiiseysa 24 saac, indhaha uun u furan yihiin waxa aan soo dhiga ku xiran, isoo comment gareeya, mar walba chat gareeya, muuqaaladeeda daawada. Aad ayay u mahadsan yihiin sida aad muuqaaladeeda u chat gareysaan, aad u daawataan, aa waqtigiina quruxda badan aad u gelisaan. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina iyo like-ta saa ii siisaan iyo share gareynta. Yaa walaalahayga Soomaaliyeed, waad mahadsantihiin meel weliba oo dunida daafeeda ku joogtaan, dal iyo dibadba. Mahad celintiina marnaba kama caajisaya, halkaana kuma soo koobi karo. Marka hadday tahay marka ugu horeyso channelka soo booqata, meesha gaduudan click naga sii oo casay si ay kuusoo gaaraan muuqaalo xiiso badan, maasha Allah, oo faa'iido u leh noolo walba oo bini aadan ah ama noolo walba oo Soomaali ah ama qof walba oo Soomaali ah oo bartaan YouTube-ka saaxiib igala ah ama bartaan igala socda, iga daawada. Maasha Allah, isku soo noqod wanaagsan ayaa idin leeyahay, adinkoo ii xiiso qaba, anigoo idiin hamuun qaba. Hadda waa kana, maasha Allah, titleka sidaa ka aragteenne waxaa weeye: naftaada goormee raaxa dareentaa? Goormee naftaada nafis dareentaa? Goormee dareentaa nafsadaada inay macaan tahay jawigeeda? Goormee dareentaa? Goormee dareentaa sariirta in aad raaxo ku qabto? Goormaa dareentaa inaad maskaxiyanba wax u qabsan karto? Goormaa dareentaa inaad fikiri karto? Raaxada naftaada ma tahay qof ku dadaala? Haddaadan ahayn raaxada naftaada ee dhanka sariirta qof ku dadaala, haddaba maanta kadibba ku dadaalo. Cashirka ama talooyinka aan ku siinayo qaado si ay maskaxdaada iyo jirkaagaba awood fara badan uu u helo, loogana kaaftoomo waxyaabo fara badan oo hadda ku haysta. Daawada, adiga ila hadlaya ayaa kula hadlaya ee muuqaalkan daawanaya, please siina share garay oo shareta ku dhufo si u gaaro Soomaali weyn, dad fara badan oo nala qaba howlahan oo kale. Ma rabo inuu clipka igu dheeraado, marka waa soo koobaya. Muhiimadda ayaa rabaa inaan kala hadlo, inkastoo videoga bilaaw yahay aan furfurtay. Mar walbana caado waxaa ii ama soo dhaweyn asxaabteeda inaan salaamo soo dhaweeyo, kadibna aan ka hadlo mawduuca ama videoga faa'iidadu leh bulshada aan usoo gudbinayo. Bartaanna waa muuqaal baahiyaha bulshada Soomaaliyeed, waa Bulsho Kaaba. Channelkan waa Bulsho Kaaba. Waad ku mahadsantahay sidaad u support garaysa, aad subscribe u saaratay, waad ku mahadsan tahay. Muuqaalo xiiso badan waa soo wadaa oo faa'iido idin leh, waxtar idin leh, nafsadiina waxtar u leh. Goormaad yacni nafsadaada iyo maskaxdaadaba relax gelisaa, naftaada ma u raaxaysaa dhanka sariirta? Dad baa qalad fahmi doona, waa ogahay, iyagoo videogu kor bay ka arki doonaa ciwaanka. Raaxana wax xun ma ahan horto. Raaxo waa eri macaan, gabdhaha waa loo baxshaa xatee raaxo. Gabdho badanaa dhahaa raaxo, raaxo hebel, raaxo hebel, raaxo hebel. Okay, so dad badanaa titleka markay arkaan ayagoona muuqaalka daawanin ama micnihiisa fahmin, commentiya soo qori doonaan. Asxaabta YouTube-kayga ku xiran, waad mahadsantihiin dhammaantiina. So waxaa fiican muuqaalka inuu ku dhaco iyo qofka waxa ay ka hadlayso inaad fahantaa habboon, markaas commenti kasoo bixi, waan ogola. So waxaan ka hadlayaa dhanka sariirta raaxada. Ma tahay qof nafsadiisa ku raaxaysta markuu tago sariirtiisa? Ma tahay qof ku raaxaysta markuu tago sariirtiisa? Mase waxaa tahay qof markuu tago sariirtiisa raaraadiyo hurdo, Hurdadii kaa soo dhici la-dahay ee rafaad badan danta kuu kaliftay inaad ismaaweeliso si ay hurdo kaaga imaado, xalaa lagu hayaa aa ku hurdi kartid. Dad baa hurdada see u helaan darteed waxay u isticmaalaan sharoobooyin, kaniiniyaal. Soo waqtigii hore ee ayaga xilliga ay hurdi lahaayeen waxay ku charge gareeyeen inay soo jeedaan, inay waqtigooda qaaliga ay soo jeed ama dhafar geliyaan ayay ku charge gareeyeen ama ku support gareeyeen. Waxay la share gareeyeen, ay la wadaageen naftooda soo jeed. So soo jeedka sidee isaga jari kartaa? Waa dadka qaar kaniiniyaal adeegsadaan, sharoobooyin adeegsadaan. So taas isbuucna ku hurdo sharoobadaas inta ku taalo waa laga yaaba haddana mar walba inaad kaniini ama daawo hurdo aad u isticmaalaa saa u hurdo, caafimaadkaagana uma fiicno. Kole inkastoo daawooyinka hurdada la isticmaalo ay yihiin wax fitamiinaad leh, laakiin waxaa fiican naftaada inay mar walba la qabsato hurdada, hurdada xilligeeda aa hurdo. So waxaa la caajisaysid ama aad la galgalanaysid markaa gogasha tagtay raaxada ama sariirta raaxada, waxaan kala jeedaa hurdada macaan ee aad u heli la'dahay. Raaxada hurdada waxaad u heli la'dahay waxa weeye soo jeed ayaa ku jira, dhafar ayaa isbartay. Marka waxaa rabtaa xal aad kaga gudubtaa, kala xal aad kaga gudubto xaaladda dhafarka ee soo jeedka ee nafsiyadeed ee ku haysata. Marka soo kaniini ha adeegsan, sharooban ha adeegsani. Waxaan ku hayaa talo kale, ma fahamte? Talo kale ayaa ku hayaa iyo wacyigelin, ma fahamte? Haddaad ku dhaqanto, waa hubaal mar walba naftaada inay relax iyo raaxo dhanka sariirta ku qabi doonto, markii aad tagtana aad hurdi doonto, soo maaha? Dad fara badan ayaa waxay dhahaan, so hurdada ay ka tagtay, waa hurdi la-ahay, soo jeedaa idilay, dhafaraa idilay. Dadkaas waxaa waaye timeka hurdada loogu talagalo ma hurdaan. Subaxi sariirta sidoo kale kor kici maayaan, caajis ahaayo, korka dhan wuu jajaban yahay, shaqo ma qabsan karaan, wax ma qabsan karaan, awoodda daciif waaye. So daciif waa noqonaysaa. Laakiin markaa habeenkii aad seexatid, aa xilli fiican aa hurdid, aad seexatid, adiga dhan nidaamaa noqonaya. Subax adigoo fresh ah soo kacee, maskaxiyan, jiriyan, muuqaaliyan qurux badan ayaa soo kacaysa oo wax walbana aa qabsan karto, fikrad horlena aa la imaan karto. Laakiin qof xala dhan dhafraayo oo soo jeeday, fikradna ma keensan karo, waxna ma qabsan karo, subaxina ee asigoo firfircoon sariirta maka dul kici karo, howlihiisa iyo danihiisa khaaskaan ma qabsan karo, noloshiisana macnaha waxyaabo fara badan ma kusoo biiri karo. So qofkan maskaxdiisaba ma degano, jirkiisaba awood ma lahan, awoodiyaa ku yar oo xal dhan qof dhafraysa oo soo jeeda waaye, tabartii dhanaa ka maqan, ma fahantay? Maqaarka wejiga kale, dadka dhafra ama dhafarka badsada ama dhafraba, anyway, dadka mar walba dhafra, tusaale ahaan wejiga oo kale, meelaha indhaha hoostooda waxay ku yeeshtaan madmadoob ayay ku yeeshtaan wejiga, ayagoo da-yar waxay u ekaanayaan age ayna gaarin ayay u ekaanayaan, ama age ay gaarin markaa ka wada, waxaa ka wadaa da aysan lahayn oo muuqaal ahaan u ekaanayaan. So dhafarka badan ma fiicno, hurdada caafimaad ee leedahay. Marka waxaan iiga wacyigelinaya dhafarka, idinka wacyigelinaya maanta. So waa inaa nafsihiina aa relax gareysaan, waa inaa naftiina u raaxaysaan, waa inaa sariirtiina u raaxaysaan. Oo sariirta aa u raaxaysaan marka aan ka wado, waa inaa hurda raaxa leh aa hurda. Hurdo raaxa leh goormay hurdi kartaa? Waa markaa hurdada waqtigeeda seexatid, waqtigeedana aad kusoo kacid subaxi. Xilliga hurdada habeenkii aad xilli hore hurdid, fiid hore aad seexatid. Okay, markii aa habeenkii waqti fiican aad seexatid, subaxna waqti fiican aad soo toostid, waxaa noqonaysaa qof caafimaadiyan, maskixiyan iyo jiriyanba caafimaadkiisa maasha Allah yahay, wejigiisa beautiful uu yahay oo loo laga helayo wejigiisa, maskaxdiisa ereyo fiican ama hadallo fiican ay soo tufeysaa, fikrado fiican ay soo tufeysaa. Qofkaas mar walba wuxuu ahaanayaa qof, maxaa ku dhahaye, online ah. Laakiin qofku markuu dhafro wuxuu noqonayaa qof maqmaqan, muuqaaliyan iyo maskaxiyan buu iyo jismiyan buu bahdilmayaa. Laakiin qofku markuu hurdo qaato oo relax oo gogasha naftiisa ugu raaxeeyo, uu hurdo xilli fiican, xilli fiicanna soo tooso, habeenka kalena wixii waa ku baranayaan. Waxaa baranaysaa xilliga hurdadana waa la qabsanaysaa, dhafarkina halkaas ayaa ku ilooweysaa. Xalka dhafarka waa kaas: habeenkii time fiican seexo, subaxina time fiican soo kac. Videogina si dheeraada marabo. Habeenkii time fiican seexo, subaxna time fiican soo kac, si habeen dambe aa hurdada ay dhaqsi kuu qabato aad seexatid. So qof oo xal dhan dhafraaye maanta waa caajis, sariirtuu dul saaran yahay, 5 saac, 6 saac inuu maalintii iska hurdaa laga yaabaa. Soo hurdo habeenka ku gaftay, maalinta haddaa 10 saacadood hurdo xitaa, waxaa xalay jirkaaga ka go'ay maalin cadeen kuu soo dhalanayaan. Hurdada habeenka waa laysku arka, Soomaaliye. Waa hurdo caafimaad leh, waa hurdo maskaxiyan iyo muuqaaliyan iyo jismiyanba qurux ku siinaysa. Marka videogeyga halkaas ayaa uga baxayaa. Ha lagu dadaalo hurdada, ee dhafarka ha layska yareeyo. Dhafarka cudurro badan ayuu sababaa, taasna waa kasoo hadli doonaa, muuqaal kale ayaa uga soo hadli doonaa dhafarka iyo dhibaatooyinka laga dhaxlo. Marka faa'iidada hurdada, naftaada iyo sariirta waa inaad ku relax garaysaa, waa inaad u raaxaysaa naftaada, waa inay nasiinaha qaadataa si muuqaalkaaga iyo jismiyan iyo caqligaaga waxoo dhan ay u noqdaan completo, yaa aa u noqotid qof fikrado fiican keena. Waa la ogaaday, daraasado fara badan ayaa la sameeyey. So jirkaaga daciif ayuu noqonaya haddaa dhafartid, maskaxdaada ee ma fadhido, ma fahamtid? Caafimaadkaaga, healthigaaga ma ahan safe, laakiin healthigaaga iyo muuqaalkaaga iyo maskaxdaada waxay safe noqon karaan markii aa hurdada habeenkii aad seexato xilli hore, subaxina aad aroor hore toostid. So waa u xiisaysaa habeen dambe inaad dhaqsi seexato, way ku qabanaysaaba. Timekan waa isbartay, dhafarkan waa program aad saartay. Ogow, dhafarkana wuxuu halis gelinayaa noloshaada. Hurdadana waxay hormuud iyo horukacba u tahay nafsadaada, raaxana waa ka helaysaa hurdada. Hurdo caafimaad leh ayaa dhammaantiin nii rajeynaa, iyo adinkoo waqti fiican soo kaco, iyo adinkoo waqti fiican hurda, iyo adinkoo fikrado cusub idinku soo dhashtaan. Maanta intaas ayaa idinku biirinayaa dhalinyarada Soomaaliyeed. Badi waa is ognahay, internet waxyaabo aan maalayac lehna nafsadeena ku ilownaa. Soo nafsadaada xaq ayay kugu leedahay, waa inaad u raaxaysaa oo hurdid oo seexatid timekeeda. Timeka hurdada waa inaad seexataa. Telefoon haddaa ku mashquulina, waxaasoo dhan ka seexo, waxaa kaaga muhiimsan nafsadaada. Sow qof walba ay daawanayo, wax nafsadaada kaaga muhiimsan maa jiro? Ilaahan kugu dhaarshe, wax nafsadaada kaaga muhiimsan maa jiro? Waa maya. Walaashaa waxay ku leedahay nafsadaada ka taxadar oo sariirta hurdo raaxala ku sii nafsadaada, oo xilligeeda ku hurud, xilligeeda ku hurud. Xilliga in lasoo kac loo baahan yahay ee subaxdana soo kac, habeenkiina xilli fiican seexa ayay walaashaa ku leedahay. Videoga ha la share gareeyo. Hadda taas ka hadli mayno, waa xaggiina walaashiina. Video maasha Allah ayay idiin soo jeedisay, jadwal fiican ayay maanta idiin soo jeedisay. Video waxaan ku uri jadwal fiican ayay idiin wadaa oo nafsadiina aa ku relax garaynaysaan, oo jadwal fiican u noqonaya aayihiina dambe iyo noloshiina. Marka jadwalka noloshaad jadwal u yaal oo noqo qof seexda. Markaas noqotid qof seexda habeenkii xilli fiican, subaxina aa xilli fiican soo toosto, soo noloshaada jadwal iyo process ayaa ku soconaysaa. Muuqaalkaaga iyo jismiyan iyo maskaxiyanba maasha Allah ayaa noqonaysaa. Qof waxaa noqonaysaa safe ah oo maasha Allah dhan walba healthy, caafimaadkaagana okay ayuu noqonayaa. Ma fahamtaa? Lagu dadaalo marka hurdada. Hurdada caafimaad waaye, maskaxiyan maasha Allah, jiriyan maasha Allah. Fikrado fiican way ku siinaysaa, xasuustaada beela ayay ku noqonaysaa. So waxaa xasuusanaysaa wixii sikinada dhacay soo dhaafay horaa ka xasuusanaysaa markii lagu weydiiyo. Haddaad hurdid waaye xasuus weligaa wax walba waa xasuusanaysaa, laakiin qof dhafraad ha tahay waxba ma xasuusanaysid. Wax walba yaah maxay ahaayeen, waan iloobay aska leedahay. Laakiin xusuusta maskaxda inay nasato, fikrado ka imaadaan, wax xasuusato ayaa fiican, soo maaha? Waxaana lagu heli karaa adoo hurdo oo seexata xilli fiican. Videoga oo sii socdaa, asxaabta, ma raba inaa idinku dheereeyo. Ballanteenu waa annagoo dhammaanteena seexana xilli fiican, xilli fiicna soo toosna, annagoo habeenkii dhaqsi seexana, subaxina dhaqsi soo kacna, soo ma ahayn? Si uu jirkeena iyo maskaxiyanba aan caafimaad healthy fiican ugu helno, fikrado fiicanna ay maskaxdeena ugu soo maaxdaan. Hormuudka nolosha waa adigoo hurda, hurdo caafimaad leh, insha Allah. Dhafarka hala daayo. Dhafarkan waa kasoo hadli doonaa iyo dhibaatooyinkiisa iyo waxa laga dhaxlo, insha Allah. Waa rajeynaa dhammaantiin inaad taladeeda aa qaadi doontaan iyo maxaa ku dhahaye videogan faa'iidada leh aa idiin soo gudbiyey maanta. Waan ku mahadsantihiin, wax walba adinkaa iga qaalisan. One love, guys. I love you so much. I love you, I.
Idin mar walba aad ayaa nii jeclaa, guyskayga quruxda leh, ladies and gentlemen, rag iyo dumarba aad ayaa nii salaamaya. Sida quruxda leh ii taageertaan waa ku mahadsantihiin. Kanaalka sida u support garaysaan waad ku mahadsantihiin. Haddaad ugu cusubtaa muuqaalka, subscribe sar. Haddaa hore iila joogta, like, share, comment. Daawashada thank you, waa ku mahadsantihiin dhammaantiin. Aad ayaa nii salaamaya. Inta kulmi doono videoga xigo, sidaa iyo ammaano Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isku soo naqa dambe oo xiisa leh.